Dadka ugu badan ee dareema kelinimada dhalinyarada yaryar waay, teenagerska yaryar. Reasonkay u dareemaan waxaa waaye in la fahmi waayo, inaan la fahansaneyn, in qofka aanan la fahmin aslan, muxtaajaadkiisa aanan la fahmin. Ana weli waxaa ugu sii daran jiilkan hadda jiro, jiil technology waaye.
Aad iyo aad.
Technologygaas wuxuu ka qayb qaadanayaa in kelinimada ee aad u tiro badato. Waayo marka qofka inta soo kaco subaxii ku bilaabo iPadkiisa, computerkiisa ama maxaa la sheekeena mobilkiisa ku bilaabo, maantoo dhan qof ka maqan ula falgalayo. Game aa dheelaysaa, la dheelaysaa, qof kaa maqan, online gaming oo kaleeto. Tamaam, filmna fiirsanaysaa, qof kaa maqan. Marka ma aadan baranin qof bani aadan oo sidaadoo kaleeto oo ku hortaaga inaad la heshid, ma aadan baran. Markaas waxaa arkaysaa 25 years old ama maxaa la sheeg 20 years old, 19, markaa ag taagantahay la hadlaysid, madaxa hoos aadinaya, eye contact kula samey karin, aan ku fiiri karin because of ma baran inuu maxaa la sheekeen oo bani aadan la tacaamulo baran.
Markay diinteena leedahay, islaamka markuu leeyahay dhiirigelinaya in ciiba la guursado, xikmadda ku jirta waxay tahay caafimaadkeeda ku jira. It's not option aslan inaad aad guurka ka dahdid sida caadiga, moogtahay, because waxay tahay inaad caafimaad qabta aslan guurka inaad guursato ku jira macnaha. Dadka duruufyo wax badan ku keeni kara, laakiin aniga xalqadan ku dhiirigelinaynaa naftiinaan ka bilaabayna iyo dadka kalebo, caafimaadkaagu kelimadu u daran yahay. Fa qofku marka familkiisa nool yahay, badanaa dadka qurbaha markay imaadaan inta badan way shaqeeyaan, keligooda nool, ayagana ugu sii daran especially kelinimadu. Marka waxay badanaa midda bulshadeena dhexdeeda, Soomaali markaa joogno kale ama dalkeena joogno, yani caawinaad badanaa jirto, dadka aad isku dhex galayaan. Laakiin markaa qurbaha imaatid, adiga keligaaga waa. Dadka qurbaha joogana macal asaf ayagaa ugu daran oo u nugul marka loo fiiriyo dadka waddanka jooga loo fiiriyo.
Adoo oo boqolaal qof kugu hareereysan tahay oo socialist ah ama waa maxaa la sheekan qof bulshaawi ah, waxaa laga yaabaa weli inaad kelinimo dareentid. Weliba zamankan zaman waxaa waaye aad loo fududeeyey inay dadka isla xiriiri karaan, social mediaha uu jiro, qof walba si fudud aa ku heli kartid, saaxiibka haddaa rabtid aa wici kartid. Still haddana waxaa laga yaabaa qofka in kelinimo uu dareemo.
Sax. Dadka lagu dhiirigelinaya inay keligooda ahaadaan, in qof kale leeyahay haddaa rabtid wax qabsatid, haddaa rabtid inaad kali noqotid, adduunka oo dhan keligaaga ahaw, keligaaga wax samee, keligaaga samee, in qofka loo strong dependent noqo, strong independent noqo, yani dadka ha ku tiirsanaan. Waa la joogaa. Ma xumo inuu qofka, maxaa la yihahdaa, inuu keligiisa markasta gooni socod ahaado, wax walba sameeyo, aad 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 u fiican tahay. Laakiin qofka inuu dareemo kelinimo, the feeling of loneliness, inuu qofka kelinimo dareemo oo muddana chronic ay noqoto, chronic loneliness noqoto, waxay keenaysaa caafimaad, saameyn caafimaad oo aad u daran. Intaan saameynta caafimaad aan qodobo u galagelin oo aad u waaweyn, intaan u galagelin, waxaan rabaa inaan qodob point muhiim ah taabto.
Motivations oo fara badan oo ah keligaa waa soco kartaa, keligaa waa jiidi kartaa, waxaan
You can do it.
Waxaa la dhahaa aniga il isbuufiyo waa isbuufin. Isbuufintaas way fiican tahay, laakiinse isbuufintu waa in adiga choice u haysataa, waa in adiga doorataa taas. Yani markaad doorasho tahay iyo markaad kelinimada ku qasban tahay laba shay oo kala duwan waaye. Marka anigu doorto inaa kelinimo ahay waqti mucayan waaye, ma rabi dadkan inaan arko, dadkaana iska qariyey, hadafyaa leeyahay, hadafyadaasaa soo dhammeynaa, kadibna waa soo istaagaya, arkaa leeyahay. That's good, taas waxa laguu sheegayo. Asalaamu calaykum ya Doctor Zakariya.
Wacalaykum asalaam doctor Maxamed.
Ee warasaa tahay xaaladaada, isbuucaaga, shifteedaada?
Wallahi shiftiyadeeda waxay u badnaayeen night, waxa waaye habeen u badnaayeen, laakiin alxamdulilah cadad calaa khayr, nabada ku dhamaatay.
Alxamdulilah, biidni illahi alkariim. Nabada kusii dhamaan doontaa.
Adigana?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta waxaynu ka hadli doonaa mowduuc aad u muhiim ah, mowduuca qofka inuu dareemo kelinimo. Kelinimada ma ahan qofka inuu keli yahay, yani inuu hal qof yahay ma aha. Adoo oo boqolaal qof kugu hareereysan tahay oo socialist ah ama waa maxaa la sheekan qof bulshaawi ah, waxaa laga yaabaa weli inaad kelinimo dareentid. Weliba zamankan zaman waxaa waaye aad loo fududeeyey inay dadka isla xiriiri karaan, social mediaha uu jiro, qof walba si fudud aa ku heli kartid, saaxiibka haddaa rabtid aa wici kartid. Still haddana waxaa laga yaabaa qofka in kelinimo uu dareemo. Marka kelinimadu ma ahan keliya in maxaa la sheekeen yani Qofka keligiisa meel keligiis isaga uu yahay. Tamaam, marka noocyo fara badan ee leedahay eena ku imaan kartaa kelinimada. Kelinimada oo kuu dhiibi doonaa waxaa ka dhihi doontid, laakiin waxaa rabnaa marka koowaad ilaa xoogaho yar aa gudaha u galo. Maxaa keeni kara kelinimo? Yani qofka inuu kelinimo dareemo maxay ku dhalan kartaa? Kelinimo waxay ku imaan kartaa waxyaabo fara badan, laakiinse waxaa ka mid ah kelinimo qofka inuu dareemo inuusan haysanin deep relationship, inuusan jirin, yani qofka inuusan haysanin ana xiriir qoto dheer qoyskiisa, dadka ugu dhaadhow, familkiisa, hooyadiisa, walaashiisa, yani dadka ugu dhow, inuusan deep relationship uusan la lahayn ama saaxiibadiisa. Taas waxay keentaa inuu qofka dareemo kelinimo. Kelinimada sidoo kaleeto waxay ku imaan kartaa in qofka meel uusan dadka aqoonin uu tago, yani si dadkaada wadan ka tago wadan kala tago kaleeto, qof ma yaqaano, dadkii ma ku arkayaan.
Aad iyo Aad iyo aad.
Marka kelinimo qofka dareemaya.
Aad iyo aad.
Xitaa waxaa jira wax la dhaho home sickness aa loo bixiyey, qofka inuu tabid iyo inuu dareemo inuusan meeshan belong ku ahayn ama uusan lahayn, way ku imaan kartaa.
Aad iyo aad.
Kelinimada ma ahan wax shucuur keliya ma ahan, waa wax kugu reebi karo psychological problem, yani nafsiyan kugu reebi karo. Waana kuu dii doonaa biidni Illahi alkariim inaa si baahsan nooga dhexdid. Kelinimada joogtada sidoo kaleeto waxaa keeni karo qofka inuu la qabsado musalsalaadka Netflix oo kaleeto, in maanta oo dhan musalsal, musalsal kadib musalsal, musalsal kadib, yani qofka inuu qol mugdi ah maanta oo dhan ku xirnaado.
Oo isolated ahaado.
Isolated uu ahaado, uu la qabsado musalsalkaas. Markaa dhahaydna maxaa laahay sheekeni oo banaanka soo baxo ku dhaho, "Leave me alone, I don't wanna see anyone," ama inaan qof arko ma rabo inuu ku dhaho, qofkii uusan rabinba inuu arko. Weliba ciyaalka yaraanta ku bilaaba mobeelada ku qaata ama iPadska ku qaato, laga yaaba inay u badan yihiin dadkeena qurbaha jooga, laakiin weli hadeertaan Soomaaliya kusoo badata, iyagaaba ka daran. Yani Soomaaliya xamlana xilligaa mobile qaadanaysay 16 meelahaas ma jirta?
Meelahaas anaga xilliga waan dhihi karnaa, meelahaas aan dhihi karnaa.
Ha, 15 16 ahaa, yani markaa dugsi sare soo dhameynay. Hadda laakiin waxaa laga yaabaa in qofka 6 sano, cuniga yar 7 sano, 5 sano uu ku bilaabo, ay baadi guri yaalaan.
Ee baadi guriga dhigaya, Horumarkay ka mid tahay.
Hahe, marka meesha marka yaraantaas aaday kaga soo bilaaban kartaa inuu qofka la qabsado kelinimadaas. Waxyaabaha waxaa ka mid ah Soomaaliya markaa ku nooleen oo kaleeto, waxaa jirtay in annaga jimcaha oo kaleeto khudba markii lasoo dego geed iska fadhiisto dhalinyarada. Marka iskuul ka imaatid, isla markaa haddana geedka aad fadhiisatid, saaxiibadaa lasoo wada baxo, geedkaas lagu nasto, laiska warqabo, kasof mobile ma haysan xilligaas, ummadii oo dhan laiska oga. Hadda laakiin qofka waxaa laga yaabaa isbuuc inaadan arkin kasof ama iskala hadashiin maxaa la sheeg. Marka kelinimadaas way keeni kartaa, yani thaqaafadu isbedesha amaba change-igaas oo dhaco way ku imaan kartaa. Internetka aad u bedelay, yani internetka thaqaafada aad u nooga bedelay oo weliba ziyaada ah in maxaa la sheeg kelinimo la dareemo aad u keenay. Doctor Zakaria, kelinimadu waxay leedahay caafimaad daro aad u ballaaran, aad u ballaaran oo weliba ziyaada ah.
Aad iyo aad.
Insha Allah qodobkaasna adaa kugu dayi doonaa. Maxaa ka leedahay?
Tar Maxamed, aad waa mahadsantahay. Ku faraxsanaa inaan mawduuca maanta sameynayno. Mid kamid ah mawduucyada dadka aysan wacyi ka lahayn waaye. Horta marka ugu horeyso, markaan leenahay kelinimo qofka dareemaa, in qofka uu go'aansado asiga inuu keli ahaado. Maanta haddaan baxo aan dhaho waxaan rabaa inaa keli noqdo, inuu qofka kelinimo dareemo laba shay aad muhiim waaye. Anaga mawduuca waxaan ugu saaraynaa qofka inuu kelinimo dareemo. Waxaa sharaxday waxyaabaha keeni kara badanaa sharaxday. Waxaan joognaa qarni dadka lagu dhiirigelinaya inay keligooda ahaadaan, in qof kale leeyahay haddaa rabtid wax qabsatid, haddaa rabtid inaad keli noqotid, adduunka oo dhan keligaaga ahaw, keligaaga wax samee, keligaa samee, in qofka loo strong dependent noqo, strong independent noqo, yani dadka ha ku tiirsanaan. Waa la joogaa. Ma xumo inuu qofka, maxaa la yihahdaa, inuu keligiisa markasta gooni socod ahaado, wax walba sameeyo, aad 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 u fiican tahay. Laakiin qofka inuu dareemo kelinimo, the feeling of loneliness, inuu qofka kelinimo dareemo oo muddana chronic ay noqoto, chronic loneliness noqdo, waxay keenaysaa caafimaad, saameyn caafimaad oo aad u daran. Intaan saameynta caafimaad aan qodobo u galagelin oo aad u waaweyn intaan u galagelin, waxaan rabaa inaan qodob point muhiim ah taabto. Anaga Mujtamac ahaan bulshadana Soomaalida waxaan ahnay bulsho aad u wanaagsan marka loo fiiriyo dhanka isxiriirinta iyo dadka isdhexgalkooda. Waxaa laga yaabaa, Dr. Maxamed, adoo mar gaariga saaran jaamacadda u socotid, haddii adeer Soomaali ama habaryar Soomaali haddii aragtid inay iska kaa dhexgalayso, ayadoo xataa si fiican ku aqoonin inay ku wareysanayso, ina markaa lagu weydiiyo jaamacadda aad dhigatid, waxaa baratid, waxaa qabatid, furfurnaan macnaha.
Aad iyo aad. Aad iyo
Qofka inuu hadalkaas intaas yar sameeyo, maskaxdiisa wax badan ay ka bedeleysaa. Bulshada kale saas maan adduunka. Haddaad gaari raacday, haddaad meel tagto, cid ku danaynaysa male. No one cares you. Adiga qof kula hadlaya taa malaha. Adiga qof lama hadlaysid. Kelinimadu saameyn caafimaad oo aad u xoogana leedahay, lidarajati wadamada adduunka ka mid ah oo u magacaabay wasaarad inta dhisay u dhahay, u baxshay wasaaradda kelinimada.
Loneliness.
Wasaaradda arrimaha kelinimada, Ministry of Loneliness. 2018-kii wadanka midowga UK ama Ingiriiska, markii ay ahayd Theresa May habeene la yidhahdo wasaaradda dalkaas ahayd, waxay magacaawday wasiirad. Waxay u magacaawdeen waxay tahay inay ahayd xog aruurin ugu sameyso kelinimada dadka, inay la dagaalanto ama ay kelinimada la dagaalanto. Because waxay tahay markii ay cilmi baaris sameeyeen waddankooda ku sameeyeen, waxaa usoo baxday tira aan caadi ahayn. Waxaa usoo baxday 34% dadkooda inuu hal qof guri keligiis guri ku nool yahay. 34 qof marka la yidhahdo, 34% macnaha. Tira adduun waa macnaha. 70%, Dr. Maxamed, dadka da-dooda ay ka weyn tahay 70 sano inay keligood guri ku nool yihiin. Dadka da-dooda ka weyn tahay 70 sano inay keligood gurigooda ku nool yihiin. Percentage aad u xoogan usoo baxday. Ayagoo intaas la yaaban, ogna saameynta ay leedahay qofka haddii uu chronic loneliness ahaado ama keligiis cilla ahaado, dhibaatada caafimaad u keeni karto, ayay wasaaraddu magacaabeen. Dalalkooda kuwa gadaal kaga daysadeen way jirto, laakiin dalka ugu horreeya u ahaay. Haddana maanta dalal badan waxaa jiraan cilmi baaris si aan caadiyan ka sameeyo. Haddii maanta aad baartid kelinimada keligeeda, inta articles ee laga qoray maskaxdaada ma qabanayso. Dabcan anaga dadka waa la wadaagi doonaa, waxaa dhigi doonaa qaybta hoose bioga ee videogan si ay ayagana wax ugu sii akhristaan. Dr. Maxamed, kelinimada waa ciqaab. In qofka uu yani kelinimo ku noolaado waa ciqaab. Markii aan dembi sameyno ama dadka ay dembi sameeyaan bulshada, xagee la geeyaa?
Xabsi.
Xabsigaa la geeyaa. Waxaa lagu xiraa qol keligooda ah si ay u dareemaan kelinimo, si loo ciqaabo. Kelinimadu ma ahan wax caadiya. Absolutely waa wax keenaayo cudur keenaayo, wax dhibaato keenaayo waayo. Jaamacadda Dublin University ayaa waxay ka sameysay cilmi baaris aad u ballaaran kelinimada iyadoo fiirinayso. Waxaa usoo baxda aakhirkii inay isleedahay wax la yidhaha premature death, dhimasho degdega iyo dhimashada mufaaji'ada hamar ah qofka ku imaanayso.
Mowt alfajr.
Mowt alfajr ku imaanayso. Qof walba wuxuu dhimanaya waqtigu Ilaahay u qoray. Maalin baa lagu qoray dhimanaysaa, laakiin sababteeda in lagaaga dhigo xanuuno badan. Waana sii sharxi doonaa qaabka ku dhaceyso. Sidoo kale waxaa la xiriiriya xanuunada ku dhaca wadnaha, heart attack, wadna qabadyada ku imaada dadka. Waxaa la xiriir daas waa loo dhahay, waxay leedahay mowt mufaaji ah, in qofka mar wadnaha laga qabto si sudden ah mar. Waxaa la xiriiriyaa xanuunada hypertensionka, daqdiga ay xaaga wadnaha la xiriiriyo, pressureka waxaa la xiriirinayaa, dhiigkarka laga xiriirinayaa, stroke la xiriiriyay, waxaa la xiriiriyay dementia, in qofka ilowsho uu lahaado, maskax burbur ku imaado. Waxaa la xiriiriyey in difaaca jirka uu hoos u dhigayso kelinimada. See u dhigaysaa marka? Oo mid ugu daranaa marka.
Aad iyo aad.
Dr. Maxamed, qofka markuu muddo keligiis ahaado, uu keli ahaado, uusan tacaamulka bini'aadan la sameynin, uusan dadka dhex gelin, jirkiis wuxuu bilaabayaa hormoonka stresska, hormoonka la yidhaahdo cortisol hormone, inuu kor u qaadmo. Hormoonkaas markuu kor jaahdo, muddadii loogu talagalay muddo ka badan uu kacsanaado, waxaa hoos u dhacayo difaaca jirka. Waxaa u dhacayo unugyada la yidhahdo lymphocytes, especially unuga la yidhahdo T cells hoos u dhacayaan. Maxaa dhacaya markaas? Qofka marka jirkiis wuxuu u nugul yahay virus yar ku dhacay ama kii ku dhacay hergab yar ku dhacay ama bacteria yar ku dhacday inay ku daahdo, muddo ku daahdo.
Aad ula tacaalaya.
Jirkiis inuu ahaado meel u furan ay cudur. Qofka markay sababaha cudurka u keenaysana ay badan tahay, dabcan noloshiisa caafimaad kale ku noolaanaya aad u yaraanaysaa.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay? Marka hormoonkaas aad u kacsanaanayo, aad u kacsanaana, wuxuu u keenaa marka mar kastoo qofka difaaca jirkiisa yaraadana ay xanuun u nugul yahay. Ma fahamtay? Waxaa jirta cilmi baaris ani aad u jeclahay ay sameysay jaamacad la yihahdo Carnegie Mellon University, CMU. Waxaa la keenay 150 qofood oo mutawadaca. Kadibna waxaa la siiyey bahalkan yare, virus yar waxaa lagu abuuray rhinovirus oo hergab yar, hergab fudud lagu abuuray. Waxaa la yidhahdaa dadka waa fasaxantihiin, Iska taga haddaa rabtiin, keligeed ahaana oo meel gooni keligiina fadhiista oo guriga keligiina jooga, ama caadi guriga iska dhex wareega, banaanka soo baxay haddaa rabtiin. Laakiin waxaa muhiim ah warqadaha loo qaybiyo, waxaa muhiim ah in aad maalin kasta inaad qorto: ma waxaad dareemaysaa kelinimo ama ma dareemaysa kelinimo? Waxaan dareemaya kelinimo ama ma dareemaya kelinimo keliya? Intaas warqad ku buuxiyay bas. Waxaa soo baxay, daa kuu sheegay, madaxa ma anfaca. Waxaa soo baxday dadka dareemayo kelinimada recovery timekooda ama waqtigooda soo kabashada inuu ka dheer yahay dadka aan dareemayn kelinimada.
Yacni dadka oo kelinimada dareemaya.
Dadka kelinimada dareemaya recovery timekooda ama waqtigooda soo kabashada ay soo kabanayaan inuu ka dheer yahay dadka aan kelinimada dareemayn. Yani hadda markaan ku dhahay manaacada jirka ama difaaca jirka hoose u dhigaysaa kelinimada joogtada ah. Manaaca jirka hoose u dhacday, qofka virus yara lagu duray kale, virus yar waa jirkiisa soo gala kale. Waxa jirkeena ku sababaya aslan in aan soo kabanno waa in difaaca jirkeena xoogan yahay. Difaaca jirkeena haddii uu daciif yahay because of cortisol hormoonkeena aad u sareeyo. Cortisol hormoonkeena aad u sareeyo waxaa sababay chronic loneliness aniga ku jirnay ama aan ku jirnay kelinimo joogto aan ku jirnay. Ay xagu jirkeena soo galo, recovery timekooda ama waqtiga soo kabashada wuu dheeranaa. Maxaa la mid ah marka dadka camaliyaadka qaliimada sameeyo kale, guriga markay kusoo laabtaan, dadka laga diiwaangeliyo kale, la yirahdo kale xanuun noocaasaa qabtaa, xanuunkaasa qabta, qofka loo guriga iska imaado kale, waxa ugu horeeya qofkaas u baahan yahay maxay tahay marka? Horta emotional support, inuu guriga joogo. Dadka guriga joogo, haddii qof dhakhtar ah ku jirin, wax kale ka caawin karin, waxa ugu horeeya uu samayn karo waxay tahay horta qofkaas si caadifiya horta qofka inuu la tacaadifoodo, uu taageero, because of inaad qofkaas dareensiisid inaad la joogtid, inuusan keligiis ahayn, inaad garab noocaas siisid, waxay ka caawinaysaa actually in difaaca jirkiisa fiicnaanayo, at least in caqabada badan aad ka hortagaysid. Dr. Maxamed, kelinimadu waxay leedahay dhibaato aad u badan. Waxay sababtaa stroke. Stroke ay keentaa. Cilmi baaris waxaa jirta kelinimada la xiriirina stroke oo stroke dadka ku imaanaya. Actually marka la yirahdo kelinimada keligeeda ka hadlaynaa, dhibaatada caafimaad ee keenaysa aad ay u badan tahay, lama soo koobi karo. Artikalada dadka waxaan kula wadaagi doonaa qaybta hoose ee bio, way ka akhrisan karaan. Qofka inuu ku noolaado kelinimo joogto ah waxay u dhigmataa qof cabaya 15 xabo sigaara maalintii. Cilmi baaris actually soo baxday oo general marka loo fiirinayo caafimaadka saameynta jirka dhan ku wada leedahay, iyadoo la fiirinayo, waxay dhaheen actually qofka hadduu si joogto u kala joogo, si joogto ah kelinimo ugu jiro, caafimaadkiisa jirkiisa sidoo noqonayo iyo marka la fiiriyo qof 15 xabo sigaar cabaya maalintii, caafimaadka jirkiisa soo noqonayo marka la fiiriyo, actually iskugu dhow yihiin. Cilmi baaris qaar sii xoojinaysa asla in ayada ka daran tahay, in qof si kale oo kelinimo joogto ah ku noolaado inay ayada ugu daran tahay midaas. And of course psychologically point aad u weyn waaye. Depression wax ugu badanaysaa waaye qofka inuu isolated ahaado, mujtamaca inaad ka dhex baxdid oo isolated ahaatid. Waxaa dhahdaa dadka Netflix aad u daawanayo, keligooda joogo kale, bulshada aan la tacaamulin, activity aan ka qayb qaadanayn, is easy for in hore ka galaan depressionka. Kelimadu wax ugu horeeya bilaabay ka mid tahay ama isolated qofka inuu ahaado, inuu depressionka ama uu galo niyad jabka uu galo. And of course yani pointiga hadda aan sheegaynay, hormoonkaaga stresska ama cortisol hormoonkaaga markastoo siyaadsan yahay, markastoo difaaca jirkaaga hoos u dhacayo, markastoo walbahaarka stresska kugu badanayo, markastoo caafimaadkaaga dhibaato ku imaanayso. Aad isugu xirtaa sidaas.
Aad iyo aad.
Jirkeena qaabka u shaqeeyo, Allah subxaana watacaala waxa handasada waxay dhahaan ugu cajiibsanaya adduunkan la abuuray waa qofka bini'aadanka waay.
Aad iyo aad.
Yani waxa ugu cajiibsanaaya adduunkan saaran waa qofka bini'aadanka, qaabka loo abuuray, jirkeena qaabka u samaysan yahay, point point isugu xiran yahay macnaha. Yani inaad keligaa ahaatid, inaad single ahaatid oo keligaa guriga ku noolaatid oo aad ciyaba guursanin, meeqa waxaa ku dhamaan kartaa xaalada caadi ahayn. Yani to be honest, marka laga Wallahi dagaaliga ma ahan.
Dhaga hadal miyaa, Zakariya?
Yani markay leedahay
Eraygan ciyooba aada guursan markaa dhaageed xoogaa xanuunaa dareemaya.
Wallahi absolutely. Yani markaan kaftanka iska dhaafno ama meel iska dhigna kaftanka, waxaa ka wadaa markay diinteena leedahay, islaamka markuu leeyahay dhiirigelinaya ciyooba la guursado, xikmadda ku jirta waxay tahay caafimaadkeeda ku jira. It's not option aslan inaad guurka ka dahdid sida caadiga, moogtahay, because waxay tahay inaad caafimaad qabta aslan guurka inaad guursato ku jira macnaha. Dadka duruufyo wax badan ku keeni kara, laakiin anaga xalqadan ku dhiirigelinaynaa, naftiinaan ka bilaabayna iyo dadka kalebo, caafimaadkaagu kelimadu u daran yahay. Fa qofku marka familkiisa nool yahay, badanaa dadka qurbaha markay imaadaan inta badan waa shaqeeyaan, keligooda nool, ayagana ugu sii daran especially kelinimadu. Marka waxay badanaa midda bulshadeena dhexdeeda, Soomaali markaa joogno kale ama dalkeena joogno, yani caawinaad badanaa jirto, dadka aad isku dhex galayaan. Laakiin markaa qurbaha imaatid, adiga keligaaga waa. Dadka qurbaha joogana macal asaf ayagaa ugu daran oo u nugul marka loo fiiriyo dadka waddanka jooga loo fiiriyo. Saas dad badan oo hadda waddanka joogo waxaa jiro guriga ku jiraan xalqadan daawanayso, Waxaan rajeynaya inay isbedel xaqladda u noqoto oo dad waxaan ka bedelno. I hope so, waan rajeynayaa in kelimadu iyo sigaarka laisla geliyo hal box, you can feel macnaha culeyska ay leedahay, ma fahamtay? Culeyska ay leedahay fiiri ku adiga. Sigaarka waxyaabahu keeno waxaa ka mid tahay kansarka sababaha ku dhaco, waxyaabahu keeno xanuunada obstructive lung inuu sababaha abuuraan oo kale keeno.
COPD-ga.
COPD-ga aad iyo aad wuxuu keenaa xanuunada dhiigga, nooc badan oo kansar la xiriira jiro. In asiga iyo kelimada joogtada hal box laisla geliyo culeyska ay leedahay. Tore waxaa la sameeyey laba dooliyaa la keenay muddo 30 maalmood. Mid waxaa la sameeyey, waxaa la dhex geliyey dhowr dooliyaa la dhex geliyey, midna keligiisaa la geliyey meel box. Labadooda waxaa lagu duray virus, kana virus lagu duray, kana virus lagu duray. Midkan kuwa ku dhex jiro cuntaa la siinaayay, at same time hal qaba loola dhaqmaayo, kana cunaa la siinayo, kana cunaa la siinayo. 30-ka maalin markay dhamaatay, waxaa la sameeyey marka dooliga badanaa nalalka iyo iftiinka marka lagu ifinayo wuu ka cabsadaa, ma fahamtay? Dooliga meesha lagu reebay keligiisa, kuwa kale laga soo baxshay, waxaa lagu fiyey marka waxyaabo oo mukhawifa ka cabsiinayo. Nal guduud aad ugu ifiyey. Dooligii dadka dooliyaasha kale ku dhex jiray ee viruska lagu diray wuxuu tusay calaamada, wuxuu soo saaray inuu dagaalamayo, inuu yani waxaan qofkan soo ataagayo, laanna waa lasoo weeraraya, mugta, inuu soo ataagayo, inuu soo ataagayo oo iska celinayo. Calaamada wuxuu tusay reactive, sida caadiga anaga markii nala soo ataago waa inaan isdifaacnaa, soo ma? Dooliga kale ee keligiis muddo 30 maalmood ku jiray wuxuu tusay waxa la yidhahda emotional numbness, maba dareemayo waxba. Toosha lagu ifinaa, waa loo dhawaanaa, waa la taabanaa, wuu taagan yahay. Takhayal dooli haddii meeshan yaal, haddaa gacanta la aadi inuu cararaa sida caadiga, soo ma? Ma cararaa, wuu taagan yahay. Midda kasii daran, baaritaanyadii la sameeyey, viruska la fiiriyey, calaamadihii waxay ku badnaayeen dooligii keligiisa 30-ka maalin meel ku jiray.
علشان
Takhayal macnaha yani dooli inuu 30 maalmood meel keligiisa ku jira, calaamadaas kuma jiraan. Macnaheedu waxay tahay badanaa markii la sameynaya baaritaanada, badanaa dooliyaasha waxaa lagu sameeyaa wax ugu dhaweeya bini'aadanka lagu fiiriyo waxaa waaye fayrasyada iyo waxaa lagu dara dooliga waaye. Marka calaamado noocaas tusay bini'aadanka ma tusi doonaan haddii lagu baraabey lahaa? Yani baaris badan oo taageeraysaa jirto oo leh ayana saami Noqonaysaa.
sameeyo.
Reasonka waxay tahay marka meesha la yihahdo hippocampuska maskaxda iyo meelaha laga qaato go'aamada iyo meelaha ugu horeeya frontal lobeka ayay saameynaysaa markii qofka si kelinimo oo u joogo, macnaha inuu kelinimo noolaado, keligiisu noolaado oo kale. Because qofka emotionally inuu numbness dareemo, inuusan waxba dareemin, waxay kamid tahay calaamadaha inta badan la xiriiriyo ee depressionka ama major depressionka, qofka inuu depression xoogan galo oo kale ay la xiriiriyaa. Absolutely, inuu qofka kelinimada uu noolaado waa xanuun, waa macnaha.
Xanuun waa.
Waa yani Xanuun waa aad looga xanuun waa.
Xanuun.
Marka Doctor Maxamed, xaqiiqdii wata wadamada hadda markaan isbardhigno wadankeena, dadkeeni, markaan bulshada kale isbardhigno, laga yaabo bulshada kale inay aad, maxaa la yihahdaa, hadda cilmi baaris dhan waxay ka sheekeynayaan wadamada kale. Anaga qof sameeyey ma lahan, cilmi baaris sameeyey ma lahan, laakiin waan rajeynaa mustaqbalka dhow in la sameeyo ama dadkeena la fiiriyo caafimaadkooda. Mujtamac iscaawiyo oo la hadlo, isdhexgala waan ahnay, laakiin saas xitaa dad waxaa nagu dhex jiro dareemaya baa waxaas dareemaya hadda, calaamadahaas dareemaya ama kelimada ku dhex jiro kale, wax dadka dhan saameyn karna way tahay. Ayu qof oo bini'aadana saameyn kartaa. Mujarad qof inuu qof uu jecel yahay familkiisa kamid oo kale waayo kale ayaa yani gelin karta inuu isolated ahaado, bulshada ka dhex baxo. Mujarad qofka in fikrado qaldan maskaxda ka gasho kale ayaa ku sababi karta macnaha. Ay qof wax ku dhici kara waay. Sidaa darteeda muuqaalkan wacyigelin ugu sameynaynaa. Wadamada hadda qaar, Ingiriiska oo kale, horumar badan ay ka sameeyeen oo sida inay wasiir u magacaabaan, maxaa la yihahdaa, fiiriyaan, because waxay arkeen waxaa ka mid ah in 200,000 oo qof oo duq ah ama waayeel ah, dadka da'dooda 70 ka dhaaftay, ayay waxay ogaadeen waxyaaba cajiibka waxay tahay oo in bishii dhan ay sameynayaan hal muxaadsa, yani hal wada hadal keliya bishii oo dhan. Laga yaabo in anaga kusoo waco kale, see tahay xaaladaada ka war, inaa bishii oo dhan hal mar hadashay bis, because meel gooniya keligood ku nool yihiin, qof la tacaamulayo ma laha. Bishii oo dhan inuu qof hal muxaadis sameeyo ka war.
Wow, very difficult yani qof.
Dhibaato aad u weyn ku haysay. 1000 articles waxaa laga qoray cilmi baaris ah. Ma fahanti? What do you think, Tore?
Runtii yani dhibaatooyinkaas faraha badan oo Doctor Zakaria inooga sheekeey, yani waa wax xaqiiq ah oo ka imaanayso kelinimada. Waana wax yani maxaa la sheekeen qofka uu dareemi karo, yani qof walba oo kelinimo dareemayo wuu dareemi karaa hadalkaaga. Marka waxaa jiro laba erey oo raba inaan kala saaro. Waxaa jiro motivations oo fara badan oo ah keligaa waa soco kartaa, keligaa waa jiidi kartaa, waxaan
You can do it.
Waxaa la dhahaa aniga in la isbuufiyo waa isbuufin. Isbuufintaas way fiican tahay, laakiinse Isbuufintu waa in adiga choice u haysataa, waa in adiga doorataa taas. Yani markaad doorasho tahay iyo markaad kelinimada ku qasban tahay laba shay oo kala duwan waaye. Marka anigu doorto inaa kelinimo ahay waqti mucayan waaye, ma rabi dadkan inaan arko, dadkaana iska qariyay, hadafyaa leeyahay, hadafyadaasaa soo dhameynaya, kadibna waa soo istaagaya, arkaa leeyahay. That's good, taas waxa laguu sheegayo.
Tormadan kugu daro, dadka markaa ka dhex baxdid, dadkan markaa aragtay environmentiga inay tahay environmentiga guusha aad ka gaari lahayd ama waddadii guusha kugu dhawey lahayd, environmentiga kale aadaysid waa inay ku jiraan dad adiga aad same pathway leedihiin ama same path aad leedihiin, yani hal dariiqo. Macnaha keligeygaa baxaaya maaha, waa inaad dad kale, dadkana ka tagtay, dad kale aad oo wadadii aad hal wada ku wada socotay inaa hesho, macnaha saa isku garabsataan.
Aad iyo aad. Xitaa yani maxaa la sheekeen dad kale haddaadan helin, laakiin yani waqti mucayana, waqti ku xiran tahay, dependent timeka ku xiran tahay, timekaas iyo timekaas waxaa rabaa inaan horumarkaas gaaro. Dadkan waxay ugu wadaan oo kaleeto hoosu dhac, waa ka tegaya, waxaana focus ka saaraya, hadhow waa soo laabanaysaa. Taas yani ma ahan waxyaabaha oo aa ka wadno kelinimada. Wax guul kuu dhaweynaa waaye.
Aad iyo aad.
Laakiin kelimada waa mid aadan choice ka lahayn, yani aadan choice ku lahayn, aa ku qasban tahay imaa sababaha aa soo sheeg. Marka sababaha waxaa ka mid ah in qofka naftiisa wax uu qarinayo, wax ceeb inuu dareemayo. Ma fahantay? Waxaa ka wadaa qofkan wuxuu isleeyahay haddii dadkaa dhex gasha ama waxaan lagugu ogaadaa. Inteena badan bulshadeena, weliba bulshadeena Soomaaliyeed, waxaa jiro in la aaminsan yahay inaadan waxba ku dhici karin, sida imtixaanaadka oo kaleeto aadan fail garoobi karin. Qof markuu fail garoobo uu loser yahay, nacas yahay.
Ka kacaata khalaas.
Ka kacaa tahay. Marka arday fara badanoo waxaa arkaysaa uu soo wajaho sucuubaadkaas, dhibaatooyinkaas ay soo wajahaan, imtixaana laga yaabaa inuu ku dhaco, waalidkii ma u sheegi karo, dadkii ma soo dhexgalaya. Marka yani wuxuu ku qasbay inuusan dadka soo dhexgalin, uu keli noqdo, uu isqariyo because of yani wixii uu ceebsanaya, wixii asaga ku dhaco ceebsanaya. Marka aniga tusaale waxaa usoo qaatay ardayga because of ardaynimada waa kusoo naalada, waana soo arkay. Dhicitaanku ceeb ma ahan, laakiin markaa dhaceed inaad ku fiweysaa ceeb ah. Yani dhicitaanku balaayo ma laha qofka inuu dhaco, laakiin markuu dhaco inuu ka kici waayo meeshaas, markuu kufoor u soco waayo, taasaa wareerka keenayso.
Hore u soco
So marka bulsho waxaa u samaysannahay yani ceeb, wax walba ceeb ka dhigayso. Marka ceebtaas in la joojiyo waxaa waaye qofka yani waxyaaba qaar way jiraan inay ceeb yihiin, laakiin waxyaabaha qaar oo caadiyan ku imaan karo, qof banaadam ku imaan kara, inaan la ceebeynin oo kaleeto. Marka qofkaas markuu wax qarinayo dadka ma soo dhex galayo.
Aad iyo aad.
Bataatan banaankuu jiraa. Oraha waxaa jirto oo dhehayso "It is good to be hidden, but it is worse to not found." Like inaa isqarisaa waa fiican tahay, taa soo sheegna waaye, laakiin waxaa ka daran in lagu heli waayo. Yani saa isku qaris inaad tahay lagu heli waayo, taasaa kasii daran oo qofka depression xad ka baxay ziyaada aad noqotid, waali waayo.
Macnaha xadka ka baxday oo khalaas.
Intaas markaa kaga sii baxo, hal qodoba waxaa jiro oo kaleeto, zamankan weliba dadka ugu badan ee dareema kelinimada dhalinyarada yaryar waay, teenagerska yaryar. Reasonkay u dareemaan waxaa waaye in la fahmi waayo, inaan la fahansaneyn, in qofka aanan la fahmin aslan, muxtaajaadkiisa aanan la fahmin. Weli waxaa ugu sii daran jiilkan hadda jiro, jiil technology waaye.
Aad iyo aad.
Technologygaas wuxuu ka qayb qaadanayaa in kelinimada ee aad u tiro badato. Waayo marka qofka inta soo kaco subaxii ku bilaabo iPadkiisa, computerkiisa ama maxaa la sheekeena mobilkiisa ku bilaabo, maantoo dhan qof ka maqan ula falgalayo. Game aa dheelaysaa, la dheelaysaa, qof kaa maqan, online gaming oo kaleeto. Tamaam, filmna fiirsanaysaa, qof kaa maqan. Marka ma aadan baranin qof bani aadan oo sidaadoo kaleeto oo ku hortaaga inaad la heshid, ma aadan baran. Markaas waxaa arkaysaa 25 years old ama maxaa la sheeg 20 years old, 19, markaa ag taagantahay la hadlaysid, madaxa hoos aadinaya, eye contact kula samey karin, aan ku fiiri karin because of ma baran inuu maxaa la sheekeen oo bani aadan la tacaamulo baran. Social mediaasa wuxuu ka dhigay ama waa gamingkaasa wuxuu ka dhigay ama streamingkaas oo fiirsanaya inuusan bani aadamka dhan yani wax uu falgelin oo ku lahayn. Marka jiilkaas Wuu badan yahay, waxayna u baahan yihiin caawinaad u baahan yihiin.
Aad iyo aad.
Waalidka especially inuu caawiyo, walaalka ka weyn inuu caawiyo, oo isaga waqti gamingka la siiyo, waqti kaleeto oo dadka ula tacaamulayo inuu helo, aaday muhiim u tahay. Waxaa kaleeto jiro dhaqankeena, dhaqanka aada uga qayb qaataa mujtamaca alislaamiga iyo Soomaalida way ka mid tahay. Waa mujtamac u sameysan in bulsho ay ahaadaan. Takhayal, inaga ka muslim ahaan waxaa soo degnaa shan salaadood in masaajidka loo soo dego. Shantaas salaadood waay masaajidka loogu soo degaa, ayadoo jirto salaada inay faa'iido fara badan leedahay, wax waa salaada, laakiin haddana maxaa lagu dhahay? Salaada jamaacada waxay ka fadli badan tahay 27 jeer salaada kale.
Mujtamaca la ilaalinaa.
Markaad jamaacada ku tukatid, waxaa arkaysaa saaxiibka oo laba beri aadan arkin, hal beri aadan arkin, dariska oo aadan soo arkin, shiikha xitaa aadan soo arkin. Yani farxadda aad dareemaysid ma qiyaasi kartid. Maalmaha farxadda annaga aan leenahay waxay ku salaysan yihiin maalmo laisku imaado. Maalinta Jimcaha waa afdal ayaam alisbuuc, yani maalinta ugu fadli badan isbuuca waaye. Waa maalinta lasbooqdo oo laisku imaado, la wada qadeeyo. Maalmaha ciida maxaa la sameeyaa? Qofkii gobol jiray waa imaanaya. Yacni diinteenoo dhana waxay tahay diin ijtimaaci ah oo si maxaa la sheekeen wada jir ah wax loo qabto oo loo wada socdo ay tahay. Mida kale waxaa jirto oo keeni karta kelinimada. Kelinimada waxaa keeni karo in qofka uusan ku dareemin qofka kaleeta mirtaax. Imaam Shaafici waxay leeyahay: "Laysa bisadiiqin man ixtajta ilaa mudaaraatihi." Yacni saaxiib ma ahan qofka aa u baahata marka wuxuu sheegaysid inaad maska xiratid, inaad qof kale iska dhigtid, yani adiga xaqiiqda aadan u bandhigi karin. Marka waxyaabaha keenaya waxaa waaye in qofkan aadan ku kalsooneyn, kelinimada, kalsooni aadan ku qabin oo aadan dhihi karin wax walbo aa u sheegi karin. Yani dadkii oo dhan wax muu sheegi kartid, ama sax kaa sheegaa ama saan ku dhahaa. Yani waxaa u baahan tahay weji kale inaad samaysatid.
Marka waa inaad la xiriirtaa qofka ku kalsoon tahay.
Ha. Yani waxay kaa caawi doontaa kalsoonida qofkan, inaad kalsooni siisid, in kelinimada maxaa la sheega uusan dareemin.
Aad iyo aad.
Marka Doctor Zakariya waa kugu soo wareejinayaa.
Ah, sorry, barnaamijka gabagabadii aan joognaa. Wax point muhiim ah taabatay oo dadka dhalinyarta inay u badan tahay kelinimada. Yani baaris actual laga sameeyaa jirto. Weliba da'da waa la cayimay dadka 16 ilaa 24 allah, 16 sano ilaa 24 sano dadka jiro inay kelinimada aad ugu badan yihiin. Waana yani arrin qariiba macnaha marka loo fiiriyo dadka ay da'doodu markay weynaato, almafruud maxaa la yirahdaa in kelinimo markaas ay dareemaan sida caadiga ahayd. Maadaama qofka dhalinyar maadaama active yahay, dadka dhexgali karo, chance haysto. Arrin aad u cajiib ay ahayd. Markay carruurta yar yihiin waxaa la siiyaa kalgacayl iyo jeceyl. Markay da'da qaangaarka soo gaaraan, sida ilmihii oo kale maaha markaan responsibility qaadeen, mas'uuliyadda qaadeen, familka inay caawiyaan waay, waxyaabaha loo didiro wax ka qabtaan familka, wax la qabtaan waay. Fa marka sida ciyaalka yaraan ma loo dhaqmi karo, dad waaweyn oo maskaxdooda kala go'dana ma aha. Waxyaabo badan oo laga yaabo dantooda ku jirto inay u arkayaan qalad. Inaad tiraahdo isku jaamacadda aad, iskuulka aad, qofki inaad daba socotid inuu arkayo inay dhib u tahay asiga. Laakiin markuu weynaado inuu sii dareemi karo. Marka xilligaas waa xilliga ugu badan ee ilmaha kalinimada ee dareemaan la yihahdaa, markii ay da'doodu udhexeyso teenage yearska ilaa iyo 19 ilaa 24 marka la 24 la marka xilliga ugu badan waa 24 wixii ka dambeeyo grown man waa grown woman, qof kora waa ma fahanti.
16
Marka xilligaas aad ilmaha loo fiiriyo. Markay yaraayeen qaab loola dhaqmayay, markay 16 soo gaaraan marka qaabka markay yaraan loola dhaqmay inaan loola dhaqmin oo kale, qaab ku fahmi karaan wax in loola dhaqmo. Markay ilmaha yaryihiin waa carruur, waa la sisiri karaa wiilkeyga, carruurteeda. Laakiin markay 16 gaaran, just leave me alone, maanta ku cunug kugu haynaa, ani keliga iga leexo, anina qabsadaa isku dayaya. Fahamtay? Marka energygaas in loo adeegsado meelo positive ah, waxyaabahay hobby ku yihiin ilmaha, waxyaabahay jecel yihiin, in bigad waxyaabahaas la geliyo, macnaha xirfadaas la baro, xirfada skillska loo ogolaado inay bartaan oo kale, waxyaabaha saacidi kara kamid tahay. Waqtigooda loo nidaamiyo, xilligaan saas samaynaysaa, xilligaan saas samaynaysaa, xilligaan saas samaynaysaa loo dhaho, inta loo diidi lahaa waxaan ma samaynaysa la dhihi lahaa oo kale. Badan waxyaaba ku mashquul waxay tahay waxyaaba ciyaaraha oo kale, in fursad loo siiyo, in isbuucii la yiraahdo 2 saaca leedahay ama 3 saaca leedahay, waxaas inaad samaysid. Qodobada tore u dambeeyo tala ahaan waxaan ku siinaya hadduuna daawanayo ama qof yaqaano qof in xaaladan oo kale ku jira, kelinimo joogtaa ku jira, horta waxaa muhiim ah activity inaad ka qayb qaadatid. Inaad keligaaga aad waxaa ogaataa haddaad kelinimo joogto ku jirto keligaaga, waxaa kugu socota ciqaab. Ciqaab adiga naftaada ku keenta ayaa kugu socota, caafimaad ahaana kuu saameynaysa, jiraana kuu saameynaysa.
Dadka waxaa xabsiga loo geliyay waa in kelinimo la dareensiiya macnaha. Yani in la ciqaabo macnaheedu xitaa kelinimo in la dareensiiyo. Intaasaa kutusi karta tusaale fiican oo kuga habboon. Caafimaad ahaan waa kasoo sheekeynay, psychologically ilaa maxaa la yidhahdaa jir ahaan inay saameynayso caafimaadkaaga. Qofka inuu activity ka qayb qaato, xataa voluntary hadday tahay, xataa mutawaadic hadday tahay oo waxba lagu qaadanaynin, inuu at least activity ka qayb qaato. In dadka aa aragtid maalinta ay soo baxdo, hal qof, laba qof aa aragtid, macno weyne noloshaada u samaynaysaa, macno weyne maalintaada u samaynaysaa. Yani noloshaadana dhaamaa, laakiin maalintaada ugu yaraan qayb ay ka qaadanaysaa. Inuu qofka dabeecaddaas baro, inuu iska ilaaliyo dabeecadda ah khalaas ina keligay meel isku xiro, halis badan caafimaad ay kartaa. Reasonka waxay tahay cilmi baaris waxaa cajiiba la sameeyey. Waxaa la sameeyey dad laba qofaa la keenay. Labada qofood waxaa lagu sameeyey in 10 saacadood la soomiyo. 10 saacadood waxaa laga soomiyey cuntada iyo waxaa laga soomiyey dadka. Yani laba qol guriga lagu xiray, 10 saacadood waa la soomiyey, qofka wax ma sameynin 10 saacadood. 10 saac kadib TV-yada hortooda yaraa la daaray, laba TV yaa qol ku jirtay. TV-yada yaa la daaray. Midkan TV-ga waxaa loo saaray, lasoo saaray pizza, xaysiin pizza ah. Waxaa lagu fiiriyey marka EEG ga lagu fiiriyey meelaha maskaxdooda tanshiidka sameynaya ama activity-ga sameynayo. Tar waxaa la helay arrin cajiiba. Marka baaritaanka wuxuu soo saaray, waxaa la fiirinayay qofka 10 saacadood markuu keligiis ahaado oo laga soomiyo cunno, laga soomiyo, iyo qof laba qof oo 10 saacadood laga soomiyo cunno inay qof arkaan. Midna waxaa laga daaray TV-ga pizza laga daaray. Mid kalena waxaa laga daaray dad familiar ah, dad uu yaqaana laga daaray. Waxaa la rabay in la fiiriyo meelaha active ka noqonayaan ama nashadada sameynayaan. Labada qofood hal meela macnaha maskaxdooda active noqotay, hal meelaa shaqaysay. EEG sawirka marka la fiiriyo, hal meelaa shaqaynaysa, labada hal qaab ay u shaqaynayeen. Cilmi baaris waxay isku xirtay marka qofka ka sooman cunnada markuu cunno arko dhowr saacadood kadib iyo qof ka sooman inuu dad arko, dadka ka soomnaay markuu dadka arko, in labada meel maskaxdooda hal qaab u shaqaynayso, in dopamine-ka lasoo deynayo hal qaab ay tahay. Yani in cunadii uu qofka ka soomnaay iyo dadkii uu ka soomnaa markii cunada la tusay qaabka maskaxda u shaqaynayso, iyo qofka kale marka la tusay dadkii, in hal qaab maskaxdooda u nashiidinayso. Yani takhayal, subxaan Allah. Marka waxay kutusisaa marka inaad dad aragto oo banaanka usoo degto, aad dadka qayb qaadato oo la tacaamulka bini'aadamka aadan ka tanaasulin, in noloshaada maxaa la yidhahdaa muhiim jiddan u tahay. Lihada sabab anaga maxaa la yidhahdaa adduunka hal meel intana la keeno oo Ilaahi subxana watacaala koonkan ku wada noolaan macnaha.
Aad iyo aad.
Aniga Allah subxana watacaala waa awooday in 8 bilyan adduunka la dadka joogaan, 8 bilyan jasiirata la abuuro.
Qof wal meeshiisa ku nool.
Ah, meeshaad ugu caab meeshaad in qof kale la dhaho. Ana adiga ku arkin, ninkaan arkin, qof kale aan arkin, mugtahay qof kale aan arkin. Reasonka halkaa noola keena waxay tahay inaan wada tacaamulno, inaan is aragno, inaan wada hadalno, inaan wax wada qabsano.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Saasaa noola keena adduunka. Marka qof ka tanaasuli kara maahan inuu dadka la tacaamulo. Yani fikradeeda khaaska aan aaminsanahay, bulshadu waa inay wada tacaamushaa. Waxaa choice u leedahay marka dadkaa la tacaamulaysa inaad dooqatid iyo inaad dooratid. Laakiin waxaa ogaataa mar walba oo isolated tahay, mar walba aad ka tanaasulaysid la tacaamulka bini'aadanka, mar walba aad iska yareynaysid, mar walba adiga dhib kugu keeni karto, waliba markay chronic kugu noqoto, joogteyn kugu noqoto, kugu dheeraato, waa mar walba dhib kugu keeni doonta adiga maskaxiyan iyo caafimaad ahaanba. Arrintan waxaa si gaara ugu sii faa'iidaysana, weliba specially waxaan si gaara usii boorinaa dadkana daawanaya yaqaanada qurbaha ku nool. Qurbuhu aad uu ugu duwan yahay marka la fiiriyo dalkeena, aadan u saameeya dadka, especially dadka qurbaha ku nool si aan caadi ahayn ay u saameysa arrintan. Anagana dabcan as dad medical knowledge leh ama aqoonta caafimaadka waa fahmi karnaa, waana aragnay, naftiina aragnaa, dadka kale aragnaa nagu hareeraysan. Marka arrintan inaan ka wacyigelino oo ku dhiirigelino dadkana daawanaya inay fariintaas sii gudbiyaan oo dadka qurbahooda ku nool oo kale matalan oo kale kala hadlaan oo kale u share gareeyaan programkan oo kale, aad u anficaysaa. Taro hadalka ugu dambeeya taladaada.
Hadalkayga ugu dambeeyey, in badanaa doctore waxaa kusoo celisay, maxaa la sheekeen, keliya ahaanshuhu qofka yacni ciqaab waay oo adoo xabsi ku jiray la mid tahay. Waxaa jirto aayad: وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت.
Sadaq Allah.
Aayaddan waxay kusoo degtay saddex saxaabi, ghaswatu Tabuuk ay ahayd. Waa ghaswo aad xilli aad u kulul kusoo aaday oo aad u daran. Marka waxay saxaabiyadan qaswadaas, yani qof walba wuxuu ahaa inuu baxo, marka marmarsiya keensadeen inaysan ku bixin, yani way ka hareen. Marka waxaa lagu ciqaabay in aanan lala hadlin, inaanan lala falgelin xaasaskooda xitaa.
Yacni aayaddaa kusoo degtay oo inaan lala hadli karin, lala macaamili karin. Way soo tukanayaan salaada, rasuulka markii uu fiiriyaan, maxaa la sheekeen, wuu kasii jeesanaa, hoos oo fiirinayo. Takhayal, yani rasuulka sal alay wasalam waa fiirinay sidoo hoos hoos fiirinayo.
Oo aan kula tacaamulayn.
Ha kula tacaamulayn, maxaa dareemay?
Aad iyo aad.
Yani ciqaabaa looga dhigay.
Ciqaab waa actually.
Marka ciqaabta actually yani ugu soo dhacday, maxaa la sheekeen, weliba xataa idaa daaqat calayhim alardu bimaa raxibat, yani wadaaqat calayhim anfusuhum, ciriiri inay dareemaan, yani meel walba ciriiri ku dareemaan, inta xerkaasaa la gaarsiiyey. So marka waa ciqaab diiniyan, waa ciqaab bil practicalna waa noo sheegtay. Sidoo kaleeto waxyaabaha dhaqanka Soomaaliga waxaa jira waxyaaba uusan ku wanaagsan, waxyaaba ku wanaagsan, sida wax walba oo kaleeto. Dhaqanka Soomaaliga ah waxaa aad ugu wanaagsan yahay ijtimaaci, yani in dadka bulshay ahaadaan.
Isdhexgal ay leeyihiin.
Waalidka xilliga ee ciyaalka weynaadaan waa xilliga la rabo in la dareensiiyo in, maxaa la sheekeen, loo imaado, ciyaalka awoowaha mise ayeeyaha u yihiin loo keeno, ag joogaan, yacni in mar walba hindhaha lagu hayo, because of shalay markaa yareet iyaga cidla inaadan dareemin, waxaa waaye waxyar kadib, saacado kadib ay ku baraaweynayeen. Marka way u baahan yihiin, waana wax ka mid ah yani birul waalideynka oo qasab ah, yani wax la tuugtuugaayo maahan oo tuugmaada lagaa tuugaayo maahan, laakiin waalidka cidla way dareemayaan markay, maxaa la sheekeen, ciyaalkooda weynaadaan. So waalidka ayaa loo dayma la'aanin, especially markay qurbaha lagu nool yahay. Waa ka hadloonay because of marka Soomaaliya ku nool yahay waxaa laga yaabaa dariska inay u imaadaan inta adi maqan tahay, lala sheekaysto iyo waran see tahay, fiican tahay maanta, laakiin nin wal meeshaan shaqadiisa u ordaya. Niyow, bida qurbaan waa kusoo celisay, waxaa leeyahay dadkaa loo naxariisto qurbaha ku nool. Haddaan mar waxyaabaha keenaya waxaa dhahay inaa meel ka tagtid, meel ku cusub aad tagtid, ceelnimada dareemaya. Sida mashiinka camal oo qofkan u shaqeynaya, maxaa la sheekeen, qurbaha joogo oo yani waxyaaba badan ha ka fakaro, waalidkiisii, dadkiisii, caruurtiisii, wuxuu u baahan yahay marka at least
Fursaddii ijtimaaciga ma lahan, fursaddii isdhexgalka Ma lahan.
ma haysto. Ha, waayo qurbaha saas u samaysan, qurbaha dhan kana ina computer taa camal u samaysan yahay.
Taas waxaa usii dheertoore inuu luuqadii waddanka ku adag tahay, dadkii uusan fahmi karin, isku diin ay ahayn, waxyaaba badana marka inay ka celiyaan laga yaabaa.
Marka bulshada oo yani qofkaas la tacaamulayso, walaal, waalid, cousin, waxaa maxaa waaye, ha fiiriye yani mucaanaadkiisa, ha fiiriye iyo waxyaabaha, maxaa la sheekeen, qofkan uu dareemayo, ha u naxariisto dadkaas. Badanaa mashiin hana loo isticmaalaa run dadka laga hadlo inay mashiin yihiin, waa mashiinka halo, waxaa u baahanahay, waxaa rabaa ba inaa fiirsid waaye, maxaa la sheekeen, mucaanaadkiisa. So kelinimadu haddaad choose garaysid yaysan kugu dheeraanin, waayo kelinimada hal mar ma bilaabato. Kelinimadu waa dabeecad si tartiib tartiib ah kuu geli doonto ilaa ay xad aa gaartid, aad dhahdid, "Okay, khalaas, markaan cudur ay ugu naqatay." So marka wax kooban ha ahaadaan, xili kooban ku eg, maxaa la sheekeen, bulshada ma ka maarantid ayan kaana ma daliil walba oo kusoo dilasa karna waa sheegnay. Yani Doctor Zakariya wax walba kuu sheegi kar waa sheegay, ani waa ku daray. So ana Ilaahay, maxaa la sheekeen, qofna keli yani kama dhigin. Xitaa waxaa waaye aad qur-aanaa jirto oo laba laba idinka abuurnay ee tahay yani han la guursado.
Aadam Xawaa loo abuuray, guursada insha Allah.
Marka anaga anaa ka mid ah, Zakariya ka mid ah, tamaam.
Naftaada loo tuuray.
So diyaar waaye biidni illahi alkariim. Marka xalqadeena waxaa kusoo gabagabeyneynaa ka feker naftaada, dadka kaleetana, maxaa la sheegay, nafsadooda ka feker. Ilaahay qofna, maxaa la sheekeen, yani cudurkaas kuma rido.
Waxaan u kala u sheegaynaa dadka inta badan ee daawanaya channelka subscribe ma saaraan. Marka saan u aragtiin xalqada xigta, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe dhahdo insha Allah.
1K aa gaarna. 1K, we want more. Mashi, so
Xalqada xigta isku aragno waa Nabaadiino, asalaamu calaykum.
Nabaadiino.